Kulan aqoon isweydaarsi ayaa maanta ka furmay magaalada Hargeysa. Kulankaasi oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, waxaana lagaga hadlayey ansixinta siyaasadda ilaalinta bulshada Somaliland. Waxaa ka soo qayb galay daneeyayaasha ilaalinta bulshada, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, madax ka socotay hay'ado maxalliya iyo kuwa caalamiya. Ugu horreynna waxaa kulankaasi ka hadlay kana warbixiyey muhiimadda uu leeyahay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan.
Farxad bay noo tahay wasaarad ahaan inaynu maanta soo gaadhno stagekan ama halkan aynu marayno siyaasad aynu ka soo shaqaynayna muddo aad u fara badan, inay soo gaadhay waktigii lasoo gabagabeynayay consultationskii, la tashiyadii xagga stakeholderska kala duwan ee siyaasaddan danaynaya ama ku shaqaynaya. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay. Wasaaraddu lixda gobol ee dalkaba iyagoo ka faa'iidaysanaysa expertiska ama khibradda la taliyayaasha iyo hay'adda Development Pathways oo dowladda ka caawinaysa si siyaasadda loo qori lahaa, gobol kastoo ka mid ah Somaliland 2 cisho oo la tashiya ayaa laga soo sameeyey. Bulshadii kala duwaneyd ee deegaanka ayaa lala soo tashaday oo si ay siyaasaddu u noqoto siyaasad bottom up approach raacayso oo bulshadu ay iyagu iska leeyihiin oo aaraadoodii iyo afkaartoodii runtii ay ku darayaan. Siyaasaddani waxay runtii ka shaqaynaysaa sidii dowladda Somaliland ay bulshadeeda runtii ay u daryeeli lahayd, si loo helo 20 sano ama 30 sano kadib bulsho ka kobocday xaaladaha dhaqaale ee ay ku nooshahay, bulsho ka kobocday faqriga iyo dhibaatooyinka runtii dhaqaale la'aanta bulshada runtii uu ku hayo. Marka mas'uuliyad runtii fara badan oo aad u badan ayaa siyaasaddani dowladda runtii saaraysaa. Marka in aaraadiina aad ku dartaan runtii waa aad baan u rajaynaynaa. Waxaan si gaara doonaya anugu mahadnaqo hay'adda Save the Children oo runtii kaalin weyn ka qaadatay siyaasaddan iyo sidii loo maalgelin lahaa, hay'adda Concern Worldwide oo iyaduna runtii qayb ka qaadatay, Midowga Yurub iyo sidoo kale hay'adda UNICEF oo iyaduna runtii siyaasaddan sidii loo qori lahaa, looga shaqayn lahaa, iyaduna maalgelin iyo technically. Dhammaantood hay'adahaas qayb bay runtii ka qaateen siyaasaddan. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa saaxiibada Somaliland ee had iyo jeer kala shaqeeya daryeelka bulshada iyo sidii loo samayn lahaa institutional building ama systemska dowladuhu ay ku shaqeynayaan sidii loo horumarin lahaa. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Soo dhowaada. Waxaan insha Allah idinka filanaya inaad siyaasadda wixii input aad gelin kartaanba runtii ee aad gelisaan. Wasaaradduna markaad hawshiina gabagabaysataan, la taliyayaashuna aaraadiina ay ku soo daraan, waxaan u gudbin doonaa golaha wasiirada si ay u noqoto document markaa shaqaynaya oo haga.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay, iyaguna hadalkana iska daba qaatay, Daariq Isaaq oo ku hadlayay afka hay'adda Save Children iyo Cabdixamiid Cumar oo isaguna ku hadlayay afka dalladda dhallinyarada ee SONYO.
Waan aad ugu faraxsanahay in aan maanta goobjoog ka noqdo validation workshopkii social protection policy-ga oo ah siyaasadda daryeelka bulshada oo Somaliland yeelan doonto insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow, oo aan soo bilownay. Dhowr qof baa balaha wasaaradda kasii jooga, dadkii aan soo wada bilownay 2017-kii orodka iyo hawsha aynu soo bilownay ee in aanu marka hore aniga iyo koox halkan joogta aanu fahanka bilowno horta social protection muxuu yihi xilligaa 2017-kii. Alxamdulilah, tallaababa maalin baanu qaadanay. Maanta waa inagaa joognay in aynu siyaasad qaran oo ay Somaliland yeelato oo arrimaha daryeelka bulshada ah aynu validationkeedii talo ku yeelano oo aynu isugu nimaadno. Aad baan ugu faraxsanahay. Mahaddeedana waxaan siinayaa leadershipka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, I mean Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, MESAF, oo DG ugu horeeyay, Wasiir Mustafe Maxamed, agaasimayaasha kale ee arrimaha bulshada iyo shaqada ee ka qayb qaatay iyaguna siyaasadaha kale ee disabilityga iyo employmentku sida ay ugu xidhmi lahaayeen siyaasaddan social protection policyga aynu maanta validationkeeda samaynayno.
Sharaf bay noo tahay inaanu idinkala soo qayb galno maanta ansixinta siyaasadda qaranka ee social protectionka.
Run ahaantii siyaasaddani waxay soo martay mashwaar dheer, sida agaasimaha guud sheegayey. La tashiyo badan baa lasoo sameeyey gobollada. Waxaa lala tashaday dadkii ay saameynta ku lahayd. Dhammaan inputiskii ama contributionskii ay dadkaasi keeneen ayay siyaasaddani ka samaysantay. Aad baan wasaaradda ugu mahadnaqayaa oo siyaasado badan soo saartay dhowrkii sane ugu dambeeyey, hadday noqoto siyaasadaha shaqa abuurka dhallinyarada, kuwa maxaan idhahdaa dadka nugul ee baahiyaha gaarkaa qaba, siyaasaddan oo dhammaan saameyn ku leh dhallinyar iyo dad waaweynba. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mar kastana sidii aan wasaaradda u garab taagnayn baan u garab taagnaanaynaa.
Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable, Hargeysa.